Raxmaan raxiim. Kolka la daaladii dadka waa hadalka waa laga soo gaabiyaa, sooma dheereen mayna. Bismillah. Ogaada yaa xorooda, ogaada yaa adkaata, gumaysigu ha dhaco. Waa mahadsantiin. Anigu afar qodob oo yaryar baan rabaa inaan idhaahdo. Kolkaad wax weyn og tahay hadalka waa la qoobaa, soo ma? Afar qodob oo yaryar baan dhihi. Mid waa Etoobiya. Etoobiya maxaad ku ogeydeen? Indhalaan, soo mahay? Dadcimnimay ku darsatay. Etoobiya waxaynu ku ogeyn dowlad kolba abaara ka dhacaan oo la quudiyo oo deriskooda islaayaan, Soomaaliya iyo Eritrea iyo Suudaan iyo Kenya kolba isjibiraan, soo mahay? Maanta gudahay ka kuleeshaa. Waxa kala ololaysanhayaa waa Amxaara iyo Tigree. Inay ciidan soo weydiistaan Tigree ee kaal Axmaarada la jirin. Jigjigay maanta waxay u joogaan ciidamo nasiiya 2000 oo nin ah oo Baxardaar iyo Goojaam iyo Goondar iyo ka dagaalama ama Addis Ababa xeryaha sii waardeeya intaan duulaan ku maqannahay. Nin adduun ku noolow maxaa aragti kuu laaban buui? Adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban? Waa Etoobiya oo maanta innaga ciidan naga sugaysa. Laakiin waxaa ugu yaab badan Soomaalida dhufayska boqolka jirtay cabsanaysa. Nimanka aanu doonayn in Addis Ababa fiisada kusoo galaan. Waa dhaweed waxaa si adag u wada hadlay Nairobi Maadey iyo midkan janankan haysta Jigjiga meesha Soomaalida ku gumaysta Abraa la dhaho. Marka wuxuu yidhi, haddaan oo rafay mid mid intaan Soomaalida idinku diro oo nu idinku diro, muxuu ahay, dadkiina oo aanu cid walba idinku hubayn, haddii mid mid idin gowrici waayo rag ma niin buy. Isaguna wuxuu ku yidhi, haddaan Etoobiya oo dhan intaan kicinno aada Addis Ababa fiise kusoo gala, anigu nin miyi buu ku yidhi. Hadda inuu fiise kusoo gala Addis wax yar baa ka dhiman, wax yar baa ka dhiman. Marka Etoobiya oo kala dhaqaaqday oo maydka sidii loo geli jiray dadkeena maad garanaysaa, intii lasoo dilo in masaajidka hortiisa ama xafiiska gobolka hortiisa la dhigo. Magaalada, maxaa la dhahaa, meesha milishibiyada ee ku taalla Baxardaar, 23 ruux axmaarahaas darhad la soo dhigay, markaasay lama aasay waa Baxardaar. Marka halkaasay maraysaa. Wayaana wuu ku daayey reer galbeed lacagtoodiina waxba waa u tari laadahay. Markuu Addis Ababa markuu tegay hadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya New York markuu tegey, wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi dadka ka qaad cunaqabataynta iyo dagaalka. Wuxuu la soo istaagay, annaga Etoobiyana lahaa awowyadanada looma yeedhin jirin, annagana naloo yeedhin maayo. Awowgiisoo kii qaxootiga ku ah maaha Xayla Silaase, soo kii London qaxootiga ku ah maaha ee uu dhoodan ku lahaa Ingiriis haddii aydan u tegin sida ugaaskiin ninkuu ku lahaa Xayla Silaase waxaa ma ogtahay Undurmaan wax badan haddaydan laaji ku ahaan. Hadda 11,000 oo Tigraa laaji ku ah Suudaan. Inna Kenyay soo gashay, inna waxay gashay Jabuuti, inna Jigjiyay kusoo qaxeen iyo Goday. Kuwii magaalooyinka Oromada iyo jooga Amxaarada Tigree waxay kusoo qaxeen xagganay raxmatoosanayaan. Halkaasay maraysaa. Dadka ugu saadaalintooda waxay 6 bilood bay u qabteen Soomaalida. Marka Soomaalida walaaladeena fariintaan u dirayna waxaa weeye Oromo iyo Soomaali iyo Amxaaro, saddexdaasaa ugu taagtoon Etoobiya. Tigree daaqadaasu ka baxay. Saddexda aan ka xidhanno, aynu xadhkaha la xidhxidhno, aynu walaaltinimo ka doonno, dhulkoodu ha deeqo, walaalnimo iyo xiriir wanaagsan laga dhexeeyo. Eedii laga gelahayay Boosaaso waa dhaweed Hargeysa waxaa la soo geliyey dadka Oromadii carruurtay cunaan. Yaa xustan magaraysaa? Islaam Oromo ahaa dad cuntay Jigjiga laga Hargeysa laga lehay. Waxaa samaynayey maamulka dabaqoodhiga Jigjiga iyo maamulka dabaqoodhiga Hargeysa iyo afar iyo kan safiirka ka ah Tigreega jooga magarana Hargeysa. Maalin saxaan lagama tagay aad haddaad fali. War dadka aad mudanayso weligaa ee dhinaca isu dhaafayna 40-ka milyana eedan ka gelin intaad labada afartan gaagaabanaysa saran ee burahooda beriba ku cararaya, inta aad eed u gelayso ee daris kula ah oo ood walaal kula ah oo isir aan wadaagno oon abti iyo siidi midhan isu wadanahay oo kushitiga oo afkeen iyo afkooda iyo diinteenna basgasho, intaad eed ka gasho.
U gal nin aan muxuu ahay dadarihiina xataa isku dhinac u foofin. Khaladaadka ugu badan ee ka dhacay Boosaaso iyo Hargeysa weeye, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaanu ka maslaxno oo dhaaro qolada waxbaan isu nahay iska daaya dadka Soomaaliya. Marka intaa iska Etoobiya iyada intaasaa ka dhihi. Soomaali weyn waxaan dhihi maanta chance haysanaa. Etoobiya dabayna carqaladaysa iyo qaran ay kala tuurto iyo muxuu ahaayey war ay qoryo soo siiso, way dhammaatay, way dhammaatay. Marka nin ay nin uga hiilin kartana ma jiro. Nin kasta oo Soomaaliya maanta ama maamulkiisa ha dhisto ama qarankii Soomaaliya ha dhisto, maanta Etoobiya waa laga nasanaya. Taana waa Soomaali weyn. Reer Ogaadeeniyana waxaa weeye maxaa xoololeyda ya dadka xoolaha soo dhaqi jiray baa garanaya. Maahmaah baa jirta: fadhi quraa 12 fadhi ku dhaafiyeen. Maanta way nala siman tahay. Tala waa maray maraad gaari weyday, maraad maxaa gaari weyday, soo maaha? Maanta waxay nala gudboon inaynu xooggaan hayno la dhaqaajino. Etoobiya way jabtay, waynanu ka xoroobaynaa, waana ka xoroobi karnaa. Sababtaan u xoroobi kari lahayna way diyaarsan tahay. Wax yar baa igu haray weliba. Dagaalkii aynu soo gallay Etoobiya 10kii sano dambaysa waxaan ku mashquulsanaa inaan ku kicina dad. Waan ku guulaysanay iyadoo xoog badan oo aad loo taageeraan iska celinay oo kumaankum askari ka dilay oo kumaankum inaga dishay oo dibadda iman weyday, oo haddana jileecii ka dhashay Amxaarada burkay u qaadatay, Oromana way u qaadatay, waana la hubaa inayna ka kacayn. Marka si wanaagsan bay u socotaaye waxaa quman inaynu muxuu ahay shidaal ku darro oo gurmadyada iyo baaqiyada halganka iyo taageerida dadkeena dhibaatada soo gaadhay inaan dadejinno oo kordhino. Intaa keliya u baahan tahay. 3 sano kadib ama 4 sano kadib, insha Allahu, waxaan is leeyahay maamulkeena oo xor ah, dadka Soomaalida dhibka way ka raysanayaan. Meesha waddankaas barwaaqo weeye, hanti buu leeyahay, gaas buu leeyahay, shishaa buu leeyahay. Intuu wiil Soomaaliya ka gaajisa waddanka raafka saaray kolkay wax ama xusunahay dunida laga waayo xataa uma ogolin muxuu ahay waraaq ha qaato. Marka dhulkaas Soomaali hanti badan baa kaga maqan, taariikh badan baa kaga maqan, hanti waxaa kaga yaala, dhiig badan baa kaga maqan. Waa inay nala xoreeyaan, innagana aan u abaabudno oo Soomaali midowdo oon Soomaali ka difaacna sharka Etoobiya, oo ay Soomaali muxuu ahay webiyadan laga xidhahayo iyo shidaalka in iyada lagu gumaystay la doonahayo aan ka hortagno oo dadka Soomaaliyeed lagu mideeyo ayuu noqon doonaa, insha Allahu. Marka garab istaag baan ka rabnaa arrintaasna. Shacabkeena waxaan ka rabnaa hal sano muddo ka yar, hal sano noo adkaysta. Hal sano kadib wixii ka dambeeyana calanka Ogaadaya laydinku soo dhaweyn. Intaan ma ku ballanaa? Hadda saadaasha ugu badan waxay u qabteen safiiradii reer galbeedka Addis Ababa jooga, waxay 6 bilood bay jiri kartaa dowladda Etoobiya. 40 safiir baa laysu keenay oo hadda arrintooda u xilsaaran oo ka shirta. 6 bilood ka badan ma jiri kartay. Dhaqaale ahaan halkii ciidanka iyo nabad sugidda labada hay-adood baa ka hadhay dowladda Etoobiya, xataa wasaaraduhu isma xukumaan. Halkaasay maraysaa. Marka waynu ka xoroobaynaa, Oromana way.